Xisbigaa Hilaac hadduu dhaco, waxaa loo haystaa oo mas-uuliyaddaa qaadaya oo arrintaa jebiyey oo Gadabursi dhabarka ka jebiyey oo xisbi la'aan baday Maxad Case weeye. Innigaa laynii haystaa, laynigamana aqbalaya, laynigana gujugajaadan iyo waxaad ka sheekaynaysaan wax layniga dhegaysanaya maaha. Wax xisbiga Wadani waxa iskugu tegey yamyam iyo qadaadi weyn. Walaalaha iyaga, abtiyaasha iyada Habar Cafaanna waxaan leenahay, war maanta codkana siiya. Bowda rag maalinba mid baa qaawan, maanta taayadaa qaawan, waa inaad codkana siisaan. Maanta ay taariikhdu bishu tahay 11-kii Nofembar 2024, gelin dambe ah, waxaanu ka nimidnay kaar qaybintii, maxaanku idhahday, calaamadihii iyo waraaqa qaybintii gobollada galbeed, degmooyinka galbeed baanu ka nimidnay imanka oon ka soo rawaxnay. Waxaan halkani ku qabanayaa shir jaraa'id oon kaga hadlayo doorashooyinka iyo gebagabada ay marayaan. Sida la ogyahay, waddanka waxaa ka socda oloole doorashooyin oo isku sidkan, kuwaasay ku loolamayaan madaxtooyada saddex xisbi, laba xisbina ugu adcad yihiin, aad iyo aadna hay iskugu dhow yihiin oo isku maran yihiin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa oon Ilaahay weydiisanaynaa inuu Habardoobireed xilka inoogu dhiibo, kaasoo dalka iyo diintaba u fiican, kii u fiican Ilaahay uu xilka inoogu dhiibo. Islamarkaana mar labaad waxaan Ilaahay weydiisanaynaa Ilaahay amni iyo, maxaanku dhahay, nabad inoogu gebagabeeyo, sidii marka horeba nabad iyo amni inoogu soo gebagabootay doorashadii xanafta lahayd. Inta hadhayna Ilaahay doorashada iyo codkurididdaana nabadgelyo Alla inoogu dhammeeyo, Ilaahay baan weydiisanaynaa. Waxaa kaloo loolamaya 10 xisbi, 10 urur siyaasadeed oo ku tartamaya sidii mid walba ha u noqon lahaa saddexda xisbiya soo baxaysa ha uga mid noqon lahaa oo u noqon lahaa xisbi buuxa. Xisbiyadaa tartamaya waxaanu ku leenahay xisbi iyaanu ku leenahay. Xisbiga waa xisbiga Hilaac oo la yidhi xisbigaa Gadabuursi baa leh, soo saara. Walaalaha iyaga Maxadcase hay keeneen, ay yidhaahdeen xisbigaa oo xisbi Gadabuursi, Gadabuursi baan u wadnaa, nala soo saara, nala xoojiya, nala aqbala, nala ajiiba, fadhiga ha looga kacay yidhaahdeen. Waan aqbalay, waan ajiibnay. Xisbigaa waa xisbi Gadabuursi, waa mustaqbalkii Gadabuursi, waa maalintii ugu horreysay uu xisbi yeesho. Intii hore garab raratuun baan hayn oo dabajooguun baan hayn. Maanta Faadimo Ibraahim baa hadashay oo siyaasado oo Hargeysa ka hadashay, waxaa tidhi waa dharaara dhacso. In badan baad lahaydeen xisbi, saddex xisbi, xisbi qaran oo walaalaan baan anagu daba joognaa, annagu xisbi meelihin, annagu urur meelihin. Waxaad ka sheegeen waa dharaara dhacso. Maanta ayay jaaniska ay jiraa, ma soo noqonayo, waa fursad dahabiya. Fursaddaa dahabiga waxaan leenahay Gadabursi dhammaantiiba ha ka faa'iidaysto, hana aqbalo xisbiga Hilaacna ha soo saaro. Waxaan maqlayaa nimankii walaalaha iyo Maxadase ee yidhi xisbigaa nala soo saara, xisbigaa baan wadnaa, waa ururkaa baan wadnaa, ururkaa nala soo saara, xisbi nagala dhigadahayey. Waxay garab wadaan xisbiyo kale oo gujuugajaa baan ka maqlaya. Waxay wax soconaya maaha, wax la aqbalayana maaha, waxaan iniga sugaynana maaha. Midnibaan iniga sugaynaa inaad Gadabursiga midaysaan, inaad hor boodaan, inaad xisbigaa u ololeysaan dhammaantood. Maxadase waxaan leeyahay xisbigaa Hilaac, ururkaa Hilaaca u codeeyaan, hana u codeeyaan xisbiga Kulmiye ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo musharaxa ka yahay, ee uu madaxweynaha ka yahay, madaxweyne ku-xigeenkana ka yahay Maxamuud Xasan Sacad Saajin ha ka yahay. Codkaa ugu ridaan baan leeyahay, waayo waa xisbigiinnii, waa xisbigaad ku dheregteen, waa xisbigaad ku dhaqanteen, waa xisbigii aad ku hana qaadeen, waa xisbigii siyaasadda aad ku barateen. Maanta laynigama baryayo reer, maxaanku idhahda, Maxad Casoob in laynii baryo xisbigii Kulmiye eed inigu hormuudka ka haydeen, eed ku dheregteen, eed ku dhaqateen. Annaguna maantaan nila dayaynaa, codkii ku ridaa tahay. Waa sidaa intaabaan iniga ini leeyahay. Xisbigaa Hilaac hadduu dhaco, waxaa loo haystaa oo mas-uuliyaddaa qaadaya oo arrintaa jebiyey oo Gadabursi dhabarka ka jebiyey oo xisbi la'aan baday Maxad Case weeye. Innigaa laynii haystaa, laynigamana aqbalaya, laynigana gujugajaadan iyo waxaad ka sheekaynaysaan wax layniga dhegaysanaya maaha, waxaan niga aqbalaynana maaha. Gobollada galbeedka dhammaantood waxaan dadka ku wacdiyeynaa oon u soo sheegnay oon imaka leenahay oo berri leenahay, waar ha loogu rido xisbiga Hilaac. Innigana in layni baryaba maaha, in layni weydiiyaba maaha, inaad dadka hor qaadaan weeyaan. Laba xisbi iyo waxay ma soconayaan. Xisbiga hadduu dhaco, cidda loo haysta ee mas-uuliyadda qaadaysa ee Ka doonayna ee baabisay Gadabursi dhabarka ka jebisay waa Maxad Case. Sidaa darteed xisbigaa ha u codeeyaan, xisbiga labaad ee ururka ha u codeeyaan. Xisbiga labaad ay codka siinayaana waa xisbiga Madaxweyne Muuse Biixi, Kulmiyaha u codeeyaan baanu leenahay. Tahay waa sidaa. Walaalaha iyaga, abtiyaasha iyada Habar Cafaanna waxaan leenahay, war maanta codkana siiya. Bowdarag maalinba mid baa qaawan, maanta taayadaa qaawan. Waa inaad codkana siisaan, waa inaad nagula ridaan. Isku dhiig baan nahay, isku dhalashaan nahay, isku ceel baan nahay, isku caws baan nahay, isma huraan baan nahay, ma kala maarmayno, goor walba waan wada joognaa. Rag hawna Jibriil isdhelin oo sheegaya, waxaan maqlayaa koore colaadee dadka dhex qaadayo, ninooba awrkaaga kugu filaada leh. War annaga awr ma kelin, awr ma wada raranaa, awrun baanan unoo wada shaqeeya, kaa un baanan wada leenahay, dhimashiyo dhalanba meelun baan nahay. Waar maanta codkana siiya. Laba buraalow, laba buraalow, inataada weyn abaal ka jiro isii buu yidhaa layidhi, iyuuna yidhi waar maanta abaal ka jiro codkana sii baanu ku leenahay. May tidhi baa taalla, berri baa imani, berri baad adna dooni. Dee waa dhiilad sii dhigatood sii buuxsatay, haddaanad dhiilkaa waxba ku sii shuban, berri gariguma lihid inaad tidhaahdo anna awr baan wadaa. Waar maanta waan kuu baahanahay, kaama maarmo, isii baan ku leeyahay codka. Maanta codka sidaa waa inaad ii siisaa, waa inaad ila garab joogsataa haddii Alla idmaayo. Sidaa baanu leenahay Habar Cafaan walaalaha iyo abtiyaashayana intaa baan amrayaa. Midda kale waxaa la yidhi ururkani, maxaan ku dhahdaa, xisbiga Waddani wuxuu ku sifoobay, maxaan ku dhahdaa, cayo iyo aflagaado, adiyo jeer dadka caayo, dadkana aflagaadeeyo. Waxaasi wax soconaya maaha, wax lagaa dhegaysanaya maaha. Xisbiga Waddani waxa iskugu tegey yamyam iyo qadaadi weyn. Waxaa liyo wixii wasiirre ka soo ahaan jiray xisbigii Kulmiye ee 14 sano wasiirre soo maray, ee dhiijiya soo maray, ee agaasimaye soo maray, dhammaantood baa iskugu tegey. Waa kuwii xisbiga mariyey, waa kuwii dalka mariyey, waa kuwii dal iyo maxaanku dhahdaa wixii dhex yaallayba soo liqay ee soo mariyey unbaa imanka iskugu tegey Waddani. Waxay sheegayaan imanka, waxay leeyihin isbeddel, isbeddel. 14 sane dalka soo xukumayna wasiirey ka ahayn, isbedelada maanta ay sheegayaan haray u sheegi lahaayeen. Waxaan ka dhegaysanayna maaha, waxaan ka aqbalayna maaha. Yur baanu leenahay, yur yur baan leeyahay. Ilaahay naguma kiisoon celiyo, Ilaahay naguma kiisoon celiyo. Sidaa had xisbiga uga baxdeen Allah inigu wadaan leenahay. Taayna waa sidaa. Ta kale waxaan Bursiga u dirayaa, fariin baan u dirayaa gaar ahaan guud ahaan Somaliland, gaar ahaanna gobolka Awdal. Waxaan u dirayaa dhammaantood inay maalinta codbixinta hay aroor hore soo kallahaan oo salaada subax soo kallahaan, way kuyuuyada galaan. Codku maanta wuu adeeg yahay, kuyuuyadu way dheeraanayaan. In haray loo soo kallaho, nin walba kaarkiisa soo qaato, faylka, maxaanku dhahay, kuyuga USA soo taago. Sidaa darteed sidaa baan amraynaa, hanan ku boorinaynaa, haru soo kallaha, haru soo dhaqsada. Codkii iyo kaambayadii way soo dhammaadeen, codbixintii baa joogta. Nin walbaba kaarkaaga degdeg u keen, degdeg kuyuga u soo joogso, degdeg si turxaan la'aana oonan isqaqabshasi iyo isjiijiyo istuurtuur lahayn codkaaga u dhiibo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.